Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin: maalintii shalay ayuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida kulan loo dhan yahay uu ka sheegay in dowlad deegaanka ay ku sugan tahay khatar, kadib markii uu shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqay in ay samaystaan jabhada loo dhan yahay, kuwaasi oo difaaca guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobkaasi oo ah qodob xasaasi ah waa isdul taagi doonaa, xilli lagu eedeynayo in gebi ahaanba uu kala diray asagu jabhadihii kasoo dagaalami jiray dowlad deegaanka Soomaalida. Xog badan ayaan idinka haynaa. Qaybgeli doona saaxiibkay Bidhaan iyo weliba Shido oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Balse waxaan ku horeyn doonaa Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay khudbadii shalay uu madaxweynuhu ka jeediyey meel fagaaro oo isugu yimaadeen dadka waxgaradka deegaanka iyo weliba asxaabta, wuxuuna tilmaamay ambaba si toosa u sheegay in dowlad deegaanka looga baahan yahay jabhado ka dhaqdhaqaaqa oo mar walbaba far waaweyn wax ugu qora dalka Ethiopia. Haddaba say wax u dhaceen? Waxaan ku bilaabayaa saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, qaabkay wax u dhaceen?
Horta wariyaa tahay, waxaa fiican hadalka sida uu u yiri madaxweynaha in mataqaana aad u dhigto.
Haye.
Madaxweynaha mataqana hadalka saas mataqana uma dhigin.
Hay, adigu dee kolley waxaa tahay nin muxaafid oo aad iyo aad u magaranaysaa dhankaa ayaa tahay. Marka waxa weeyaan anagu wariyaal baa nahay, marka qaabka ay wax ku qurux badan yihiin baan u dhigaynaa, Bidhaano.
Madaxweynuhu waxa uu ka dhawaajiyey, uu sheegay in wadanka mataqana marxalado badan inay soo mareen, inay jabhado soo mareen uu ka hadlay iyo marxalada hadda lagu sugan yahay.
Haye, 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 haye.
Wuxuu ka hadlay markaas taariikh buu soo qaadanayay.
Kow.
Taariikh soo qaatay marka maxaa ka mid ah wadanka jabhadii soo maray iyo qaabkii u dagaalamayeen iyo qabiilkii ahaa iyo waxaas ka soo hadlayay. Marka wuxuu yidhi wadanka waxaa ka soo jiray jabhado inta badan hal qabiil keliya ka soo jeeday, oo qabiilka xataa mataqana uusan uda dhannayn, oo family hoose sii ah yaa jiray, kaasna way ku dhammaadeen. Ee haddiiba jabhada la sameyn lahaa ama la samaysanayo, waxaa fiican wax la wada dhan yahay buu yidhi. Oo
Halkaasoo uma muuqato jabhad samaysta marka.
dee ma dhici kartaba. Taariikh buu ka sheekeynaya ninkan.
Haye.
Hadda haddaan ku dhaha adiga tusaale ahaan, xilli Cumar bin Khataab waxaa jiray saxaaba halkaasay gaareen, halkaasay gaareen, laakiin haddii mataqana ay dallad noocaas samaysan lahaayeen guul bay gaari lahaayeen. Markaas samaysa ma ka dhiganta marka ayada?
Dee dabcan weli waa loo baahan.
Laga soo gudub jabhadihii hadda xilligoodii waa laga soo gudbay.
Haye, haye, haye.
Hadda hanaan dowlad baa loo gudbay. Hadda dowladda federaalka wax lala qaybsanaya oona lafti shalay mataqaanaa ay lahayd xornimaan raadinayna, maanta dowladda ka mid tahay qayb ka mid iyaga.
Haye.
Ma fahmaysaa? Marka waxaa laga soo gudub, wax dambe dib loogu noqonayana mataqaanaa ma jirto.
Waa gartay.
Marka taas buu ka hadlayay, taariikh buu ka sheekeynaya, ma ogey wax uu leeyahay hadda samaysta ma jirin.
Waan kuu soo noqon doonaa. Adigu inta badan dhanka dowladda aad iyo aad u taageertaa oo nin muxaafida ayaa tahay. Dhankayga midigna waxaa fadhiya Shido oo asaguna inta badan aad uga soo horjeeda ambaba xaqiiqada ku adima. Shidow, hadalkaasi seed u arkaysa adigu shalay?
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa siyaasad uu ku fashilmay ama gebi ahaanba uu dembi weyn ka galay dadka deegaanka iyo shacabka iyo cidda uu hadda leeyahay may wax sameeyaan, may hadlaan, may dhawaaqaan, may far waaweyn Itoobiya ay wax ugu sheegaan, inuu asagu mas'uuliyaddeeda qaato oo asagu dembigu geystay lagula xisaabtamaa fiican. Dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar markuu
Intayna gelin arrinta shalay uu ka hadlahaya, maxay kugu muuqataa qodobadan hadda?
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida shalay hadalka uu ka hadlayay laba ayaan u kala saaraynaa.
Haye.
Mid aha inuu dareemay culays aha inay jamhado lagu dhawaaqi rabo ama la dagaalami rabo ama deegaanka dagaal la gelin rabo, asna dembi u keeni doonto oo la dhihi doono jabhadaha iyo waxaan iyo adaa ka dambeeyay inay dadkan maxaad aad u soo xerogelin weyday ama dadkan aad u wada midan weyday oo wada sax oo Itoobiya ay kula dhaqmaan aad u marin weyday, oo asagu culays dhankaa dareemay.
Ko.
Iyo mid aha inuu dhaga hadal ay tahay inay jiraan shakhsiyaad haddii wax loo ifiyo ku dhaqaaqi kara tallaabadaasi, hase yeeshee intayna ku dhaqaaqeen talo u baahan in la siiyo. Labadaasaan u kala saaraynaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dowlad deegaanka Soomaalida waxaa looga baahan yahay xoogag mucaarad ah oo dowladdii markuu deegaanka ay soo wajahdo siyaasad aada u cakaran ay soo wajahdo ama weerar lagu soo qaado ama gebi ahaan masiirkiisii iyo federaalismkii lagu tunto, dad u hadla deegaanka oo shacabka abaabula ayaa loo baahan yahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi deegaankeenu totally mucaarad male, hadda wax sheegi kara ama Itoobiya wax u sheegi kara ama dadka kici kara oo bulshada dhexdeeda taageero ku haysta ma jiraan buu yidhi. Annagu waxaan joognaa buu yidhi meel aan laga hadli karin, meel aan waxba laga qaban karin, meel aan Itoobiya wax ugu sheegi karin oo wixii naloo soo sheegaba aan inaan hirgelin aan ku qasbannahay ayaan joognaa buu yidhi.
Marka mucaarad baa loo baahan yahay.
Marka mucaarad baa loo baahan yahay. Madaxweynuhu muna dhihin hubka qaatoo dagaalama oo duurka gala muna dhihin, hase yeeshee muna saa dhihin, laakiin wuxuu yidhi waa in la helo dad ka jawaaba markuu dulam yimaado.
Good, sax wey may
Annagu waxay caddahay madaxweynuhu inuu sheegayo inuu dulam ka hadli karin, inay ciidanka mucaarad waa loo baahan yahay.
may mucaarad waa loo baahan yahay, khasab wey, taas sax wey, laakiin jabhad maaha.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi annagu kama hadli karno wixii khalada. Matalan marka soo qaad dalka Itoobiya hadda waa federalism, federalism sakaraad oo hadda sii dhammaanayo sii dhimanaya ayaa ka jira. Waqtiga Tigreega Federalism xoog badnaa, hase yeeshee hadda wuu sii dhimanaya. Innaga maslaxa ma inoogu jirta haddii federalism laga tago? Maslaxa inooguma jirto. Innagu wax aan wax ku nahay waa intaa yaraan federalismka aan ka mid ka nahay ee budgetka dowladnimada iyo intaa aan iskugu shaaliqaynayno ayaan wax ku nahay. Hadday intaasi meesha ka baxdo, 100 milyan oo Etoobiyana kama dhex muuqanayna, ina lamana arki doono, innagana waa nala qabsan doonaa, luuqadda iyo wax walba way baabi'i doontaa, dalka iyo deegaankana waa la qaadan doonaa. Marka waa in la helo mucaarad fudfudud oo dowladda Etoobiya wax u sheega, bulshada jahayn kara.
Shidow.
Mucaarad maanta marka haddaan dhaas soo baxyaa jira lagaga soo horjeedo qodobka saa saasa oo Etoobiya ku dhawaaqday oo maslaxa aynu ahayn, waa inay Jigjiga ilaa Mooyaal mudaharaadyo is qabsan karaan. Waa inay halkaasi ay ka dhici karta ay dowladda Etoobiya ay dhagaha faraha geliso.
Waxaa Su'aal baa horta halkaas yaa ku jirta. Waxaa jirta dowlad deegaanka Soomaalida sidiisaba weligii iyo allihii muddadii laga soo bilaabo 1954-tii markii Ingiriiska uu wareejiyey wixii ka dambeeyey nabad toosa oo ay ku naaloodeen ma ay jirto. Iyagii Itoobiya way is haysteen. Qodobka ah ee uu madaxweynuhu ka hadlay ee uu leeyahay jabhadaha dagaalami jiray, qoys hoose oo weliba maxaan ku dhaha sii hoose ayaa haddana sii dagaalami jiray. Deegaankana waan la soconnaa, 37 qabiil baa degi jiray Shidow. Markasow uma muuqato marba haddii wuxuu yidhi qoladii dagaalami jiray ay qabiil yar ahaayeen, haddiiba mucaarad la samaynayo mucaarad loo dhan yahay baa fiican. Maantana ay ku soo hagaagtay marxalad ciidamadii Liyu Booliskana la kala diray, inkastoo iyaga laftigooda masiibo deegaanka loo soo diray ay ahaayeen oo dadkii deegaanka 10-kii sane Cabdiiley uu haystay ay duleeyeen oo heerka ay gaadhsiiyeen ay ahaayeen. Sow lama dhihi karo haalkan waxaa ku jira baaq ah war dowlad deegaanka Soomaalidu 37 qabiil baad dhan tihiine, Itoobiya waa 120 milyan, idinkuna 8 milyan baad tihiin, war hab aad isaga difaacdaan samaysta? Sow uma muuqato? Arrinta kale eed adigu ka hadlayso Shidow ee ah waxa weeyaan mudaaharaad inuu wax isqabto Itoobiya, waxa weeyaan xabad baaba wax lagaga qaadi waaye, ma mudaaharaad baa wax laga qaadi? Adigu saynta meesha geelu kaga yaalo baad kaga taallaaye, seed u leedahay? Ma garanaysaa haddaan su-aashaa ku weydiiya qaabkeed u leedahay banaanbaxya wax lagaga qaadi?
Labaan kala saaraynaa.
Haye.
Mudaharaad markuu dhaco waxaa imanaya inay hay-adihii amniga iyo shacabka isku dhacaan.
Haye.
Hay-ada amniga shacabka marka isku dhacaan, dhimasho iyo dhaawac baa imanaya.
Haye.
Dadku waa inay dhimasho iyo dhaawac u badheeraan.
Haye.
Marka u dhalaan warbaahinta caalamiga adduunka ayaa warkaasi qaadanaysa taminaysa.
Haye.
Dowladda Etoobiya halkaasi cambaarayn bay kala kulmaysaa.
Haye.
Dadkani maxay mudaharaadayaan?
Haye.
Hadduu dilkani sii socdo, dadku marka dambe waxay ku qasbanaanayaan inay isdifaacaan oo dagaalamaan ayagoo midaysan oo dembi loo wada geystay. Midaas waa meeshaas. Marka dowladda Etoobiya hadday dil geysato oo mudaharaadyo caalamiga warbaahinta caalamigana ay war ka tabiso, marka meeshaasi xuquuq baad yeelan, waxaad ka qaylaysa yaa lagu ogolaanaya. Laakiin haddaad hadli karin, wax wax kuu ogolaan iyo wax miiska ku keeni ama wax wax kaa weydiin xuquuqdaada ma jiro. Taas waa tan mudaharaadka. Tan jamhadaha aanu soo noqono. Jamhadahan Etoobiya way la soo dagaalameen. Markiis hore haba si fudud ha ku bilaabato, duruuf iyo waaqic waqti taagna oon loo joojin karinna haba jirto. Midda uu madaxweynuhu leeyahay wax loo dhan yahay waa in la helo dad Soomaaliyeed oon qaybna ayna u shaqaynayn gumaystaha, qaybna ayna dur ku jirin. Waa in la waa inay dadka Soomaali ay isku wada xiran yihiin, waa inay hal cadow Etoobiya u arkaan. Jamhadda la asaasayo waa inay noqoto hal mid oo deegaan kasta oo deegaanka ay tagto, tuulo kasta oo ay tagto, ilaa Mooyaale ilaa ay tagto Balambal iyo meesha ugu dambeysa ee gobolka City ay tagto, waa inay nabadgelyo ku heli karto, waa inay taageerayaal ku heli karto, waa inay meel xoolaha loogu qalayo oo lasoo dhaweynayo oo jamhaddu deegaanka ilaa Dirdhaba ay u kala tallaabi karto waa inay hesho. Waa inay noqon jamhad qabiila oo hal qoysa oo gobol keli ah ku eg oo gobolkaa kale hadduu tago la dagaalamaysa waa inay noqonin.
Waad mahadsantahay.
Marka madaxweynuhu waxuu sheegaya waxa waaye in aan sidii hore ayna dhicin. Haddii lacalab wax la aasayo, waa inay Soomaali oo dhan ay isu timaado, mucaarad Soomaali oo dhanahana waa inuu yimaado, sidaana Etoobiya ama wax laga dhacsa ama lala heshiin. Hase yeeshee cagsi isagu gacantu ka taagtay, wuxuu yidhi anu meel aan waxba laga qaban karin ayaa jooga, Liyu Boolisa la kala diray, waxyaala ka waaweyn ayaa soo socota. Yidhi madaxweyne uu halka ka sheegin, wuxuu yidhi sharciyo iyo dowladeyn waxaa soo socota maanta laga hadli karo, berrina laga hadli karin yaa soo socota buu yidhi.
Waad mahadsantahay.
Mucaaradkuna u sheegay arrintaas.
Arrintan ah ee sharciyo iyo dowlad iyo nidaam uu madaxweynuhu ka hadlay, uu leeyahay berri ka maalin annagu kama hadli karo madaxweynuhu markuu leeyahay iikaada Shidow, iikaada Shidow, Shidow iikaadi.
Madaxweynuhu wax soo socda uu ka hadlayay oo awoodo badan oo hadda soo socda oon weli la gaarin. Liyu Boolis kala dirkooda waxba maaha buu yidhi, wax ka weyn baa soo socda buu yidhi.
Markuu madaxweynuhu leeyahay systemkan annagu ku dhex jiraa bay ka dhigan tahay systemkii EBB ee dowladda bar annagu ku dhex jiraa. Waxa weeyaan mucaarad dowlad deegaanka oo midaysan oo si silmi ah buu marka asagu dhigahayaa wax u bedelo oo dowlad deegaanka wax ka bedela loo baahan yahay oo Itoobiya markay sharciyo la timaado ka hadla. Sow lama dhihi karo arrinkaa madaxweynuhu ku khaldan yahay? Shalay buu ahaa in xisbigii U xuubsiibtay ONLF la oran jiray ee soo xarooday, waxaa kala jebiyey ee shirweynihii Goday ku kala jebiyey, kala daray asagu ahaa. Kow, xisbigii kale Ibraahim Dheere iyo qolada uu ku jireen waxaa kala jebiyey ee magaranaysa Ibraahim Dheere ka saaray xisbigiisa intii lacag loo qabiyey isagu ahaa. Waxaa magaranaysa asxaabtii yaraa ee magaranaysa Diilwebi iyo wixii kala diray asagu ahaa. Marka mucaaradka uu maanta madaxweyne Mustafa doonahaya inay ka hadlaan arrimaha masiiriga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida mustaqbalka laga yaabo in loogu soo xadgudbo ee uu fahansan yahay, mucaaradkiina uu dhulka la samay, maxay tahay aan ku weydiiye?
Horta madaxweynaha systemka waa ka mid yahay, wuuna ka hadli karaa. Iyadoo systemka laga mid yahay haddana laga hadli karaa. Taas mataa wax dhiba ma lahan. Laakiin dhanka mucaaradada horta ONLF ninkan u kala diro horta ma jirta. Ma dacayd iyo waxa baraha bulshada la wada mise waa xaqiiqada jirta? Wax ONLF oo asaga u kala diray ma jirto. ONLFta markay soo xarotay, ninkii uu weyn u horreeyay soo dhawey buu ahaa, ninka xuquuqdooda u raadiyey buu ahaa, isagoo garab socday mataqaana ka hor imaadeen oo mataqaana shir aan marka xilliga aan loo baahnayn iyaga dhexdooda mataqaana iyay qabsadeen. Waxay bedelayeen.
Hadda maanta mayna xisbi ONLF jira aaminsan tahay?
Maya, waa Kuusoo wadaa, waa kuusoo wadaa. Meesha admiraalka joogay 20 sana iyo mataqaana yuu haystay. 20-kaas sano hal mar mataqaana shir asaga lagu bedeli lama qaban. Laakiin markii la keenay gudaha yaa waxaa la istusiyo la yiri maadaama ninkan uu qaraabo uu leeyahay madaxweynaha, kama hor imaan karo waxyaaba badan oo mataqaana uu samayn karo, waa in laga hor keenaa qof mataqaana isaga challenge garan kara. Saasaa marka yaa shirkii oo lagu hagardaameynayo dowlad deegaanka loo qabtay. Dee isagana markuu arkay mucaaradadii wax kusoo socdo iyo mataqaana qeyb la go'ay iyo wax asaga uu samaystay ma aheene, waxay ONLF iyaga la imaadeen ba mataqaana yay ahay. Horta barnaamijka isaga ninkaasna wuu ogyahay. Ka Ibraahim Dheere wuu ka horreeyeyba isaga, xilligiisa maba aheenba. Ibraahim Dheere markii hadda mataqaana wax uu samaysanayay la shaqayntiisii soo xaroontoodiiba xilliga Cabdile mataqaana iyaga yay ahaayeen, laakiin xisbigiisii hadda mataqaana wuu shaqeeyaa.
Laakiin maalin Maalin dhawtay kala jebiyeen oo dhaheen waan ka saaro intii lacag loo qabiyo dowladdu ay ku bixisay.
Oo haddana wuu hadlaa. Dee dhexdooda wey, laakiin wax ayaga kala jebeen mataqaana maaha. Ibraahim Dheere mataqaana xisbigiisa wuu haystaa oo ilaa hadda mataqaana xisbi asaga uu dhahay mataqaana xisbiga waa kala tegey ma jiro. Dhanka kale ee mataqaana sharciyada mataqaana lasoo wado, horta dalka waa dal Etoobiya ah, shuruuc markaas way imaanaysaa, waa khasab in wax la qaybsanna waa la rabaa. Mucaaradku waxaa loo baahan yahay mucaarad aan wax duminaynin, mucaarad wax sax ayaa loo baahan yahay. Laakiin innaga mucaaradkan waxaa weeye mucaarad wax duminayo, taana mataqaana wax suurtagal eh ma ahan. ONLF marka ay imaadeen waxaa la rabay in mataqaana 5 sano iyo 10 sano iyo inay horta deegaanka intay la qabsadaan ay systemkooda dhistaan baa la rabay. Markii u horreysay ee soo galeen maxay doorashaan gelinaaba waa doorasho ma geli kartaan kaadiyi waxa artay baa ka dhacay inay Mustafa mataqaana ay lugaha ay qabtaan iyay rabeen, deesna wuu iska celiyey.
Waad mahadsan tahay qodob.